Dadka horta Soomaaliya jooga 80% waa dad aad iyo aad iyo aad u dhibaataysan. Waxaan laguu sheegaya, lagu leeyahay dowladaha ka jiran, wax ka jira ma jiro. Qolo waliba intay iska qaadatay, maxay ahayd, nin siyaasi oo shacabka dhiigoodii caba intuu mara yar iska samaysto kala dhale. Waa dadka aad iyo aad bay u duruufaysan yihiin.
Waa runta.
Maxay ahayd tooy, waxaan kugu taageersanahay oo aadaan usoo dhaweynayaa inaad, maxay ahayd toy, caawa wax bulshada anfacaya aad usoo, maxay ahayd toy, usoo bandhigtay. Waxaana jeclaan lahaa, walaalow, inaad siyaasadda iska dayso. Dadkeeni siyaasad baa wareerisay. Qof kastaa siyaasad buu ka hadlayaa iyo qabyaalad. Ummaddu waxay u baahan tahay wacdigelin, wacdigelin badan. Waxaa laga yaabaa dadka badankooduba Soomaaliya joogaa inayan waxan, maxay ahayto, een aqoonin. Dad badan oo awooda waa jiraan, laakiin een aqoonba u lahayn. Mideeda kale, dhibka jiraa wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed, waad aragteen adduunkan aynu nimid, dadka bila-aadanka iyagoo gaalaa, qofka bila-aadanka naftoodu qiimo ayay la leedahay. Dadkeena Soomaaliyeed, bila-aadanka Ilaahay abuuray ee uu karaameeyey naftiisa, nafta Soomaalidu qiima lama le dadkeena. I don't know why. Waxay tahay, majaahilnimay ka tahay, macadownimay ka tahay, ma fahmin anigu. Waxaan jeclaan lahaa in la helo dad dadkan wacdigeliyo, Ilaahay dartii ugu shaqeeya, oo qabyaaladan iyo balaayadan intay iska daayaan iyo reer hebel baa sidan iyo because guulka gaari weyne. Waxaan 40 sanaynu waxaan isku soo haysanay, waa aragnay. Qole maanta guul sheegan kartaa ma jirto. Maalinba maalinta ka dambeysa Soomaaliya way kasii daraysaa, hadday tahay dagaalo, hadday tahay dhaqaalo xumo, hadday tahay bulshadiioo baaba-aysa. Haddaad aragto waad yaabaysaa. Waxaad arkaysaa hooyo 10 xaboo yaanya meel ku iibilaysa iyo 10 xaboo baradha. Markaan is agtaaga idhaahaye aan wareysta, waxay ku leedahay 10 caruuraan intaa ka biila, iskuulka ka bixiyaa, dugsiga aan ka bixiyaa, aabahood waa kala tagnay ama wuuba dhintay ku leedahay, ama waaba xanuunsan yahay. Marka walaalow, duruufo aada u adag baan walaahi Soomaaliya kusoo arkay. Aad iyo aad baan uga murugooda markaan arka dad balaayo iyo dagaalo iyo qabiil iyo balaayo ka sheekaylaya. Marka waxaa fiicnaan lahayd ummadda in bal marka hore la baro bili-aadanka Ilaahay inuu nafta bili-aadanku inay qiimo leedahay nolosha.
Laakiin sideed leeday, sidey ku suurtoobaysaa in la baro, walaal? Horta midaan isla fahanno, adigu soo Yurub ma joogtay? Waxaad joogtaa dibadaha ila tahay.
Haa.
Waaya, mar walba indhahaaga ma ku aragtaa inta aad joogto iyadood arkayso dhalinyaradii oo markay 17 jiro gaadhaan ama 16 jiro la weydiinayo, leeyahay maxaad doonaysaa inaad samayso? Qaar baale pilot baa noqonaya, qaar baale mechanic baa noqonaya. Soo lama kala choice, lama kala doonaysiiye inankaa 16 jirkaa mustaqbalkiisa, soo maad arag?
Halka wadamadan sow ma aha reer galbeedka?
Waxaan ka hadlayaa, waayahay, TV-yada waddan walba inta badan marka TV-gu soo galo ama joornaalada waxaa ka socda wacyigelin ku saabsan safetyga, wacyigelin ku saabsan securityka, wacyigelin ku saabsan xataa way mararka qaar waxay kusoo arqaadeen gaadiidka iyo kuraastan caruurta intay kala da'da yihiin loo dhigo xagga dambe. Ilmuhu markuu from 0 to 9 bilood yahay, kursi gaara ayaa xagga dambe loo dhiga. Markuu ka dheeraado, mid kalaa loo dhiga. Markuu kasii koro, mid kalaa loo dhiga, ilaa marka dambe keligii suunka uu xiranayo 18 jir noqdo. Way waxaan maxaa innaga waaye, innaga maxaa diiday ina wacyigelintan aynu samayno? Maxaa naga hortaagan?
Wallaahi aniga haddaan fiiriya, waxaan isidhi waxaa keenaya ummadii horta waa in noloshoodii la tacaalayso iyo in siyaasad lagu mashquuliyo. Qof kasta, islaanta baadiyaha joogta siyaasad bay ka sheekayn: reer hebel baa kursiga ku fadhiya, reer hebel baa sed bursaday, reer hebel waxna kuma haystaan, nothing. Waxay u samayso meelaha maamuladu ay jiraan, faro Muqdisho ilaa Hargeysa, labadaba marba laba gooran Soomaaliya ku noqday, marba meel baan ka degay, mid baan ka degay. Waxay ku haystaan haba yaraatay, iskuulkama bixiyaan, wado fiican uma dhisaan, laami uma dhisaan, cunto free ah ma siiyaan, caafimaad free ah ma siiyaan. Anigu waan fahmi waaye, ma garan karo. Marka walaalo, waxaa ka hortaagan dadka ma garan karo aniga. Waxaan is xaasidnimo, qabyaalad, noloshii biniaadankan qiima inala lahayn, waxyaalo badan baa isu galgal.
Waayahay, su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay baarlaman.
Wax la yidhaahdaa jira. Iminka Xamar oo kale 300 iyo something malaa weeyaan baarlamaanku. Hargeysa baarlaman baa la doortay, $3,000 bay qaadan jireen. Iminkana markiiba way kordhisteen, halkay dadka wuxuu qaban lahaayeen $5,000 bay ka dhigteen bil walba. Xildhibaanada baa lacagtaa qaata. Waxaa ka mid ah Laab Saalax oo shalayto Xidigaha Geeska ka mid ahaa oo iska xayraan ahaa, maanta $5,000 buu xaadiraa. Ummad buu kitaab gacanta u saaray. Waxaa ka mid ah Sheekh Runta ku caddayn la yidhahdo, sheekh oo masaajid idaacadda ku yaala Jijiga Yar tujin jiray oo sheekha oo kitaabka marka horena wadaad baa ahaa oo tujinayay, iminkana kitaab gacanta baalaha ku gooyay inuu shacabka u shaqaynayo, waa sheekh. Waxaa ku jiray intaas oo nin oo kalea ku jira. Dadkii shacabka u dhaartay ee $5,000 maanta qaadanayay oo Yurub lagu qaadan ayaa kitaabkii ay ku dhaarteen ag maray. Shacabkii ay mas-uulka ka hayeen, islaantaa baradhada iibinaysa iyo dadkaa baktiyayna waxoodii liqaya diidan, way ku qasbi karaan inay maayir Mooga ku yidhahdaan: "Waryaa hoy, haddaad garan innagaa kuu sheegaynaade, bixi lacagta waryaa." Saddex basoo caasiyo daantaa loo diriyo, saddex basoo daanta loo diro, oo bil waryaa wacyigelintaa wad, waryaa dadka ka dhaadhici, oo bakhaar walba xidh. Amar bay soo saari karaan inay yidhahdaan bakhaarka alaabtaa laga waayo ee dhigi waayo taa iyo taa kale ee dabka sheegaysa, labadaa bakhaarka dhigi waaya waxa weeye wuu kaa xidhnaanayaa, bil baa lagaa xidhaya. Iyo silsilad soo qaataan way awoodaan. Waaye markuu baarlamankii ka dhacay, ee madaxweynihii dalku ka dhacay, ee wasiiradii ka dhaceen, ee inta subaxii lasoo ee jaad madhaba la cunayo, ee baabuurro VXR oo 90,000 la wada iibsaday, yaa u maqan dadkan? Yaad ku hadlaynaysaa marka Xamarna ay saasi ka socotay si ka weyn? Shacabka yaa u maqan marka, walaal? Su-aasheeda u dambaysa.
Walaalow, horta shacabka anigu waxaan isidhi, horta shacabku aqoon la-aan baa haysaan isidhi. Sometimes waxaan isidhahaa dadkan ma iska eriya. Hadda waxaad arkaysaa waa saad adigu u sheegtay, xildhibaan baa lasoo dooralaya, xildhibaanka magaalaa laga soo dooralaya ama degma ama gobol, meel buu iska fadhiya, dib ugu noqon maayo, wado u dhisi maayo, dhakhtar yar u dhisi maayo, ceel u qodi maayo, wado u samayn maayo. Haddana wuu kusoo noqonayaa doorashada dambe, haddana sacabkay u tumayaanoo hebel bay dhahayaanoo codkiibay siilayaan. Marka waxaan is idhaahaa shacabka maxaa ka khaldan? Ma waxaan aqoon beeyan ulahayn sida xaquuqdooda loo raadsado? Ma iyaga qudhooda wax ka khaldan yihiin? Kolle wax weyn baa khaldan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadkii qurbaha soo galayna meeshay dadkii wax u faa'iideyn lahaayeen waxay ka barteen markay dadka hadda social mediaha soo galo. Anigu waxaan ku dhaliilayaa oo ku dhaliilaya inay qabyaalad iyo balaayo iyo hala isdila ka sheekeeyaan, meeshay shacabkooda wax badan oo iyagu ay wadamada ka barteen ay soo galeen ay uga faa'iideyn lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen waxaana la sameeya, noloshu sidaa maaha, sidaa u noolaada, sidaa u noolaada, dadka inay hogaamiyaa doorateen la xisaabtama, wax weydiiya. Maxay haddeen iyagu xitaa isgara, idinku waa inaad khasab kaga dhigtaan, qabiil ha u eegina, waxqabad ku doorta. Muxuu qabiil adduunka waxba ma sheega qabiilku. Qofka bini'aadanka waa inuu wax kuu qaban karayo, waa inuu adiga wax kuu faa'iideyn karayo, waa inaad wax ka dheefayso. Qabiil is nothing, waa laga tegey. Qabiil waxba matara, adduunka kama shaqeeyo wax la yahay.
Waayo walaal, waad mahadsan tahay. Ee dadka ugu badan, aad iyo aad baa walaal mahadsan tahay.
Bulshadaa soo gashaa magac weynna waad sidataa oo samafalaad ku magacaaban tahay. Walaalow, bliis, waxaan kaa codsanaya shacabka Soomaaliyeed inaad wax ay wax ka faa'iidaan aad usoo bandhigto.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Aan inta aan qanciyo kursi horta nin boqor la yidhahdana uu ka horeeya, waayo adiga waad hadashay, Khadar iyo qanciyo intiiba waa hadashay.
Waan dee shaqo tegayaa naar.
Waayo waan ku siinayaa, waan ku siinaya, waan ku siinayaa.
Hal kelmad baan leeyahay.
Dhegeyso haddaba, kelmadaan ka horeysiinaya.
Samafalo.
Walaal, horta shaashada ii garaaca, baaraka Allah fiikum. Shaashadii caawa lamama garaacayo, caawa ilaa way mashquul, arrimahan baa lagu mashquulay, wacyigelin baanu wadnaa, shaashada garaaca. Mar labaad waan ku siinayaa qanciyo, sugaya daqiiqada aad hadashidi. Mar labaad, ibni aadan baynu nahay. Kuwa qurba joogtaan la hadlaya.
Inkastoo caawa yar baanayd.
Ya.
Halow. Walaal, aniga hawl yar muhiiman wati kowdii oo samafalaha ula doonaysa hawsha.
Bal horta ii kaadi walaal, ii kaadi, luuqaad igu soo qori doontaa, ii kaadi. Habeenka hawlaan hawlo culus baan caawa hayaa oon doonayaan ka hadlay. Horta qanciyaan iska fasaxo, qanciyo, bal kelmadda u dambaysa dhawaayo, sii deg.
Walaalow samafalow, waxaan aaminsanahay anigu dadkayga qurba joogaya waxdee bartay. Waxaan aaminsanahay dadka cashuurta laga qaadayo laguma celinayo iyo dadkii Inaan ka dhisno xagga teknolojiga weeye, oo dadkan gacantan soo qaad, qofkan soo qaadaya cashuurta istaanta ka soo qaadaya.